Intii waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudan oo idlaantiiba meel kasoo joogtaanba. Waa barnaamijka aad uga barateen idinku soo baaha bartamaha Toronto. Magacay waa Maxamed Daahir Xasan. Daawadayaal, saaxiib yaal, aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaligoodna siisaan had iyo jeer iyo talooyinka wanaagsan oo aad noo soo gudbisaan. Ilaahu naxariistay marxuum Jamaal Axmed Jimcaale ayaa dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo lagu aasay. Marxuumka ayaa isagu ahaa nin mutacalima loo yara ama garyaqaana, isla markaasna ka baxay jaamacadaha waddanka Canada. University of Toronto ayuu ka baxay marxuumku, isla markaas ka gadaalna wuxuu qaatay shahaadada kale ee garyaqaanimada ah jaamacadda Queens ee ku taala magaalada Kingston ee waddanka Canada. Muddo dabadeedna waxa uu ka bilaabay inuu sharciga ku shaqeeyo dalalka Canada iyo Mareykanka labadaba. Waxa uu ahaa runtii nin si weyn looga yaqaano waddanka Canada iyo Mareykanka intaba iyo sidoo kale dalkii hooyo. Madhintu waa Ilaahay, kullu cumri lahu saaca, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Cumar Muuse Kaahin oo isagoo ah nin si weyn looga yaqaano waddanka Canada iyo Soomaalida idil guud ahaan, gaar ahaan Somalilandna ka ah nin aad iyo aad had iyo jeer u ololeeya ama u dooda xuquuqdeeda iyo horumarkeeda iyo waxyaabo badan. Cumar iyo marxuumka Jamaal waxay ahaayeen dad ehela ama isku faamil hoose ah, isla markaasna waxay ahaayeen dad asxaab ah oo si weyn isugu dhow. Waxaan xusuustaa runtii shakhsiyan iyagoo wada socda, iyagoo had iyo jeer isla qosliya oo faraxsan magaalada Toronto berisamaadkii. Ilaahu naxariisto Jamaal, kullu cumr lahu saaca. Haddaba Cumar Muuse Kaahin barnaamijka ayuu marti igu yahay. Mudana, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsantahay Maxamed Daahir walaalo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalo, aad baad mahadsan tahay inaan maanta aynu halkan xafiiskayga ku qabanayno barnaamijkan isaga aynu kaga hadlayno muxuu ahaa walaalkay, saaxiibkay Gamaal Axmed Jimcaale geeridiisii ka dhacday magaalada Hargeysa. Walaalo, Gamaal waynu is wada garanayna labadeenaba, wuxuu nin lawyer oo aynu labadeenaba asxaab aynu nahay. Waxa bisha 16-keedii 2022-ka isagoo meyda laga helay aqalkiisii ku helay magaalada Hargeysa, isagoo oo ay baaskooladii aqalkiisii taallo, madaxana ay xabadii kaga taallo ayaa ninkaasi halkaa laga helay. Waxaana lagu aasay walaalo ninkaasi magaalada Hargeysa bishii Julaay 22-keedii 2022-ka.
Aamiin, Ilaahay u naxariisto, waa la wada dhimanayaa. Maxaad oran lahayd, maxaad nooga sheegi lahayd marxuumka Jamaal, sababtuu u noqday, meeshu wuxuu aaday, wuxuu doonay? Bal wax yar dadweynaha la qaybso.
Walaalo Maxamed Daahiro, intaana su-aashaa ka jawaabin, waxaan walaal doonaya inaan halkan tacsi tiiraanyala aan ka diro oon u diro dhammaanba shacabka reer Somaliland, walaashii Leyla oo halkan magaalada Toronto nala degan iyo hooyadeed Ruun, odaygeeda Jirde Samater oo imika degan magaalada Toronto oo walaalkiia, iyo dhammaanba reer Jimcaale ayaan doonayna walaal halkan tacsi uga diro, iyo dhammaanba asxaabtiisii Gamaal Axmed Jimcaale. Gamaal walaal halkan uu inagaga tegey muddo imika 7 sanood ka hore ayuu waddanka ku noqday baan jeclahay. Wuxuu ahaa in and out. Sababaha uu wadankii Somaliland ama dalkiisa uu tegayna waxaa ka mid ahaa kolka hore inuu dhul aabihii lahaa uu sharceeyo, dabeedna uu ka sameeyo, magaranaysa, ama library aabihii uu sameeyo ama magaranaysa meel xusuus, waxa aabihii xusuuso ah inuu ka sameeyo ayuu doonay magaalada Hargeysa ayuu walaalo u qabtay ninkaasi. Waxaa kaloo uu u tegay meesha inuu legal muxuu ahaa inuu ka caawiyo muxuu dhalinyarada reer Somaliland xagga sharciga. Wuxuu ahaa nin Gamaal dalka iyo dadka jecel, inkastoo uu ka raagay. Muxuu ahaa, wuxuu ahaa nin qaaday waddadii aabihii oo wadani ah. Aabihii wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyay ee ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed, Axmed Jimcaale ayuu ahaa. Marka wuxuu ahaa nin waddadii aabihii haya, sidaas buu waddankeenii ninkaasi walaala ku tegey, uu kaga dhoofay magaalada Toronto. Walaal, ninkan beertan iminka uu ku dhintay aabihii baa lahaa, waa dhulkii aabihii. Muddo imika 100 sano ama 120 sanood laga joogo ka hor buu dhulkaasi odaygu weligiiba dhulka iyaga iskala waa beertoodii, waa meeshay ku dhasheen, waa meeshuu aabihii muxuu ahaa waalidku reerkooda ku wada dhashay. Marka iyagaa iska lahaa beerta. Waxay ku taallaa beertu magaalada bartankeeda. Marka dad kale ayaa yidhi waana laga iibiyey baan maqlay beerta, oo ku qabsaday marxuumka dhulka. Dabadeedna waxaa ka garnaqday dhulka isaga ah dowladda hoose Ayaa ka garnaqday qolada qola la yidhaahdo, muxuu ahaa, ka garnaqda guri, muxuu ahaa, dowladda hoose. Waxaa jirta qayb u xil saaran ka garnaqidda dhulka laysku haysto amaba muxuu ahaa laysku qabsado. Qolaa markaa dhulkiisii tiri beri horena laga yimiyey, dabeedna qoladaasaa dhulkii ku qabsatay, dhibaatooyin badan baa qabsaday. Sidaasuu markaa uu ugu noqonayay magaalada, marna kusii tagayay, marna kasoo noqonayay. Okay, marka walaal Maxamedu, markuu uu marxuumku markii uu Hargeysa ku noqday, markiiba wuxuu bilaabay inuu dhulkii hawshiisii bilaabo. Guddiga ka garnaqa dowladda dhulka dowladda Somaliland gobolka Maroodi Jeex ama guddiga ka garnaqda dacwadaha dhulka gobolka Maroodi Jeex ayuu markiiba la fadhiistay, dacwadiisiibuu u gudbiyey. Waxaa dhacay 2007-dii 17-kiina u xukumeen Gamaal dhulka inuu isagu leeyahay oo uu dhulkoodii yahay. Xukunkaasi walaal markuu dhacay, waxaa dhacay fulintiisii. Haddana markiiba 2018-kiiba waxaa dhacay in uu loo fasaxay Gamaal inuu dhulkoodii dhisan karo, iibin karo, kuna tagrifil wuxuu doonaan uu ku samayn karo ayaa dhacday. Labada arrimood markay dhaceen walaale, ee guddigii dhulka iyo fulintiiba loo fuliyey oo arrinku halkaa marayo walaalo, ayaa waxaa dhacay in Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha oo uu soo dhexgalay arrinkii, oo uu soo saaray warqad digreeta ah oo uu ku burburinayo go'aankii labada maxkamadood kala duwan ay soo saareen ee dowladda hoose iyo fulintii, oo uu yidhi go'aankaasi ay nimankaasi soo saareen ee dhulka loogu xukumay Gamaal waxba kama jiraan weeye. Isagoo si badheedha oo cad u jebiyey xeerkaasi isaga ah, isagoo aan meel u soo marin, isagoo wasiirka arrimaha gudaha inaa isagoo meel aan u soo marin, sharciguna aanu meella ka siinin, ayuu ninkaasi si cad u burburiyey go'aankii soo baxay. Arrinku markuu halkaa marayo walaal Maxamedow, ayaa waxaa dhacay dhulkii la isku haystay inan yar oo uu Gamaal amase marxuumku adeeru yahay iyo inan kale oo dhinaca kale ah ayaa isdilay oo dhulka iskaga hor yimid, oo garanaysaa dhalinyaradu. Dabeedna ninkii uu marxuumku adeerka u ahaa waxaa la xidhay 3 sannadood, 5 sannadood xadhig ayaa lagu xukumay, oo ninkii kale aad wax ku dhufatay baa la yidhi. Arrinkaas halkaasuu ku dhamaado, criminal case buu ahaa arrinku. Halkaa walaal markuu marayo ayaa waxaa loo ayaa xeeraalinta Somaliland waxay Gamaal u samaysay dembi aanu gelin oo aanu shuqul ku lahayn oo aanu waxba ka ogeynba ayaa loo sameeyey, oo la yidhi waxaad ka dambeysay dagaalkii ka dhacay dhulka. Dembiga caynkaas markaa ninkaa loo sameeyo, arrinku walaal halkaa maraayo ayaa lasoo xidhay Gamaal. Gamaal wuxuu xidhnaa, ama marxuumku walaal wuxuu xidhnaa 3 bilood kadib damaanad buu ku soo baxay, waa la soo daayay. Halkaa walaal arku markuu marayo ayuu Saleebaan Gaal oo ah guddoomiyaha golaha guurtidu u tegey ninka la yidhahdo Aadan Xaaji Cali haysta maxkamadaha dalka. Waxaanu u sheegay inuu si degdega damaanadda ugala noqdo Gamaal oo dibadda jooga oo doonay inuu dibadda ka furto muxuu ahaa dacwad. Kadib markuu arrinkaasi dhacay, Gamaal waa lagala noqday, muxuu ahaa, damaanadii waa lagala noqday. Dee waanaad garanaysa, marka damaanadda lagala noqdo xarig baad galaysaa. Dabeedna wuxuu bilaabay inuu ku dhinto magaalada bartankeeda Gamaal, uu maalinba aqal seexdo si aanu jeelkaa isagaa u gelin. Arrinku walaal halkaa markuu maraayo ayaa waxaa dhacay wasiirka arrimaha guduhu inuu toos faylkii u hoosgeeyey ninka la yidhahdo Cali Suudi ee haysta maxkamadda racfaanka, halkii faylka looga gudbin lahaa maxkamadda sare. Maxkamadda racfaanka ninka la yidhahdo Cali Suudi oo aan shuqul ku lahayn keiska ayaa loo geeyey. Ninkaasina wuxuu xukumay oo uu sameeyey labadii kiis ayuu madaxa isku geliyaan shuqulka isku lahayn, kiiskii civil caseka ee dhulka iyo kiiskii criminalka ee labadii nina isdilay ayuu isku dhuftay. Waxaanu xukumay oo uu xukumay in Gamaal hal sano oo jeela uu galay isagoo oon joogin oo baxsad ku jira. Dhulkiina wuxuu xukumay darafkii kale ee isaga ku haystay. Halkaas ayuu arrinku ka bilaabmay. Sidaas weeyaan realitygu. Wax laala wixii waraaqihii iyo documentationskii qorana halkaasaan ku hayaa, waraaqihii wasiirku qoray, kuwii maxkamadda, dhammaantood halkan yaalaan. Saasay walaal ku dhacay.
Waan gartay, si weyn baad u qeexday runtii. Maxkamaddu markay xukuntay oo ijraa'aadka dheer ood ka sheekaysay, qaabka la maray iyo dadka say uga wada qeyb qaateen, dadkii yimid, runtii waa arrin aada iyo aad looga naxo sida wax u dhacayeen markaad eegto qaabka wax u socdeen. Haddaba waa maxay sababta isu keentay dadka faraha badan ee ninkaa isagu wasiirka arrimaha gudaha ah, oo isagoo aan ognahay wasaaraddu inayna shaqo ku lahayn maxkamadaha arrimaha caynkaasa, Ninka kale, Cali Suudi, ee isagu ah maxkamadda criminalska ama dembiyada iyadoo xukunta, iyo guddoomiyaha aqalka sare mudane Saleebaan Maxamuud Maxamed Aadan, maxaa isu keenay oo keeskan soo wada dhexgeliyey?
Walaal, saddexdan inan kuu sheegay baa keiskaasi midna shuqul kuma lahayn. Saddexduba waxaa soo geliyey, aynu waxaan qabaa 100%, 100% waxaa soo geliyey reernimo. Waa nasiib daro iyagoo awood dowladeed isticmaalaya nimankaasi inay haddana reer isku raacaan oo inan yar oo Kanada ka tago oo looyar ah, iyagoo saddexdii mas'uuliyad dalka ugu sarreeya inay isugu tagaan oo ay dhaxal siiso in dhulkiisii laga qado lana xidho. Waa cadaalad darro aada u xun weeyaan. Saddexdaa ninba waa saddex nin oo ka soo jeeda dhinaca qolada marxuumka dacwadda ku haysatay, qolada dhulka ku haysatay marxuumka ayay saddexdaba isku caylad yihiin. Marka anugu de waxaan aaminsanahay in ay casaabad reeraysan ay ahayd, maaha reer dhan, laakiin saddexdaa nin waxay ahayd saddex nin oo isku raacay waxaan xaq ahayn, cadaalad ahayn, muxuu ahaa, cawaaqibkeeduna uu noqday kaynu maanta hadal hayno, ay geeridaasi ku timid, cadaalad darradaasi ku timid. Waxaasina maaha wax la qaadan karo, waxay Somaliland kusii taagnaan kartana maaha haddii arrimaha noocaasi ay sii socdaan. Muxuu ahaa, Maxamed walaal.
Reerka loo xukumay ma raadiseen? Ma la xiriirteen? Maxaad ka taqaanaan? Maxaad kala socotaan?
Walaal, reerka loo xukumay dhulka iminka inanta inan baa ku qoran. In badan baanu raadinayno marxuumka ilaa 5-6 sano wuxuu doonay inuu reerka arko oo bal hadda dadkan dhulka ku haysta uu la sheekaysto, maadaama uu wadanka in badan ka maqnaa. Laakiin way u suurtogeli weydo qola u dhaxaysa labada oo iska dee tuugo waraaqa sidata oo waxaana kala iimsto, dee been ku kala iimstay markii hore ayaa kala ilaalinaysay. Marka marnaba dadkaa la leeyahay dhul baa laga gaday ama laga iimiyey, marnaba marxuumku mu arag.
Waa gartay. Runtii waa waxyaabaha Soomaalida aad iyo aad dhibaatada ugu keenay baa laga yaabaa inay noqoto arrimaha iyada ah oo dadku aynan si weyn uga taxadirin. Waa tahay Cumarow, waxaan la soconnaa in aad Jamaal marxuumka ah aad samayseen waxyaabo badan, ijraa'aad badan, dad badan aad la xiriirteen. Maxay noqon doontaa tallaabada idinku xigta oo aad jeceshiin inaad qaadaan, hadday ahaan lahayd Canada, hadday ahaan lahayd dhinacii Somaliland? Waa maxay tallaabada iyo natiijada aad rajeynaysaa inay kasoo baxda arrintaa iyada ah?
Walaal, annaga ujeedadeedu waxa weeye inaan u helo cadaalad Gamaal Axmed Jimcaale. Waxaan doonaynaa inaanu cadaalad u helo, maadaama oo uu si khaldan oo ka baxsan bilanimada uu dhintay. Waxaanu rabnaa cadaalad dii Gamaal. Waxaanu doonaynaa inaanu dadka reer Somaliland u sheegno dhibaatada dalka ka jirta, cadaalad darrada ay way ogyihiin, laakiin intaan ogeyna inay la socoto waxa dalkeena ka socda. Waxaan kuu sheegay, Maxamed Daahir, oo Gamaal Axmed Jimcaale aabiye wuxuu ahaa Axmed Jimcaale, wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed. Waxa aanu ku taaganay astaanta Somaliland oo dhan buu ahaa. Waad arkaysaa maanta cadaalad darrada halkay marayso. Ninkii astaanta u ahaa dalka ee ahaa guddoomiyihii wadanka, waxaan la haystaba Ilaahay kasako isagoo mas'uulka ka ahaa, in maanta dhulkiisii hadh cad la qaatay, inankiisina uu Hargeysa ku dhintay, muxuu ahaa, ayaad arkaysaa. Marka waxa dhibaatada waxa weeye, waxaanu doonay inaanu dadka u sheegno, dadka muxuu ahaa reer Somaliland, dhibaatada jirta. Waxaanu doonaynaa in dadka reer Somaliland nala ay ogaadaan dowladda ka talisa dalka Somaliland iyo ashkhaasta iminka inoo haya mas'uuliyiinteenu inay gabeen mas'uuliyaddoodii. Maanta ma ahayn Axmed Jimcaale waa in la sharfo oo la maamuuso oo isaga taalooyin loo sameeyey mooyaane, ma ahayn in afartiisii jago la qaato iyadoo ay dowladdu ay daawanayso. May ahayn Maxamed Kaahin oo aynu ognahay taariikhdiisa, oo anugu aan runtii ixtiraam badan u hayay, in uu maanta arrinka noocaasa ku kaco oo uu soo farageliyo, muxuu ahaa, go'aan maxkamadi gaadhay, guddi gaadhay, inuu burburiyo. Maan filaynin isaga, kamaan Maxamed Kaahin kamaan filaynin, cid wal oo kaleba waan ka filayay. Maxamed Kaahin astaan buu ahaa, wuxuu afartii nin dalka ka baxay ugu horreeyey, nin wuxuu ahaa dhibaatooyin badan soo maray, nin cadaalad darra ku dhacday buu ahaa. Waxaan u qaadan kara laahay Maxamed Kaahin warqaddaa uu qoray markaan iminka arkay saxiixiisa, yacni afar shan jeer baan ku noqday. Marka dhibaatooyinkaas baan doonaya inaan dadka u ifino. Waxaan doonaya hadduu isagu xataa na dhegeysanaya, Maxamed Kaahin laftiisu hadduu xataa na dhegeysanaya, waxaan jeclaan lahaa, anu cid kale oo aan la hadlaya ma jirto, in uu waxa uu qoray dib u eego, inuu ogaado inuu faraha dhiig kula jiro.
Inuu toobad keeno, inuu waxa uu sameeyey ee uu qabyaaladda cad muxuu ahaa aan geedna loogu soo gabna lagu sameeyey uu ka noqdo, isagii Saleebaan Gaalba ayaa loo baahan yahay oo ay dalka iyo dadka u tudhaan. Waa ceeb maanta laba caayiladood oo labada caayiladoodba ay dad sharaf leeyihiin inay kala saari kari waayaan, oo qolna dhulka lahayd, qolna ay tuugi ka imisay, iyagoo oo leaderisa oo sheeganaya inay yihiin dad muxuu ahaa leaderisa, wasiire ah, madaxa kala saari kari waaye laba caa'iladood oo qolana ay waxoodii tuugi ka imisay, qolana la dhacayo, kala saari kari waaye. Sidee bay dal xukumi karaan? Sibay u liidgaran karaan waddan dhan? Xaggey wax u wadaan? Ma waxay cadaaladdii Somaliland meeday? Ma saasaa lagu wada joogaya? Ma saas baa muxuu ahaa waddan ku soconaya? Xaggee loo socdaa, walaal?
Cumar, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo Jamaal geeridiisa. Markuu meydkiisa waxaa laga helay gurigiisii, waxaana ciidanka booliisku ay sheegeen inuu isdilay. Taa iyada maxaad ka leedahay?
Wallaahi anagu, Maxamed Daahir, oo ninkaasi nin isdilaya aniga u malayn maayo inuu Gamaal ahaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin de wax bartay, nolosha jecel. Waad garaysa, ninka LLB qaatay, dadaalay, doonay inuu nolosha heer ka gaaro, uu meel muxuu ahaa adduunka uu magaranaysa uu meel fiican ka gaaro, dadkiisa uu caawiyo. Nin maanta xabad isu quuri karo oo isdili kara ninkaasi ma ahayn. Nin xanuunsanayana oo maskaxda muxuu ka bukana ma ahayn. Waxaa nin caafimaad qaba. Anugu imika 3 wiig hor baan Hargeysa ka soo noqday, ismaanaar, laakiin telefoon ku wada hadalay. Absolutely nin calm ah oo degan oo miyir qaba oo happy ah ayuu ahaa. Nin maanta intuu qol isku xidho xabad madaxa iskaga dhufanay ninkaasi inuu ahaa u malayn maayo. Ma aaminsanin inuu arrinkaasi anugu ay wax ka jiraan. Waxaan aaminsanahay, waxaan leeyahay dowladda Somaliland iyo booliiska iyo cidda ay khuseysaa arrinkaasi ha ka fiirsadaan, ha sameeyaan proper investigation. Gamaal nin isdilaya ma ahayn. Ma aaminsanin anigu inuu ninkaasi, anagu ma aaminsanin ninkaasi inuu isdilay, anagu ma aaminsanin. Waxa weeyaan waanu shakisanahay. Waxaa loo baahan in arrinkaasi si dhiiba loo baadho oo laga fiirsado. Waxaa kaloo aan halkan doonaya, walaalo Maxamed Daahiro, inaan uga diro halkan baaq ama codsi in golaha baarlamaanku, maadaama iminku golo cusub yahay oo ay dhallinyaradu ku badan tahay, inay arrinkan investigation ku sameeyaan, ay baadhaan, inay baadhaan ninka qareenka dhibaatooyinkii loo geystay, wixii ku dhacay, inay baadhaan xagga executive-ka, wasiirka arrimaha gudaha waxa uu ku kacay, inay baadhaan uu dembigaasi ka dhashay, inay eegaan cadaalad darrada ka jirta dalka, inay eegaan ayaan ka codsanayaa golaha baarlamaanka. Waxaan ka codsanayaa in ay arrinkaasi hoos u eegaan oo ay qadiyaddaa baadhaan, ay guddi u saaraan madax bannaan, maadaama iyagu imika niman cusub yihiin oo dhalinyaro ah oo fresh blood imika ah oo runtii ka muuqata activity badan oo arkay iyagoo dagaalamayo dee shaqaynaya. Waxaan ka codsanayaa inay arrinkaa ninka halkaasi ku dhintay arrinkiisaasi ay baadhaan oo ay ka soo saaraan go'aamo ama aanu ku qanci karro oo qoraal ah. Waxaan kaloo aan, walaalo Maxamedow, u soo jeedinaya dadweynahana daawanaya in arrinkan Gamaal Axmed Jimcaale imika uu bilaabmay investigation, qeybihiisii hore aanu imika marina investigationka. Baadhitaankaas wuxuu noqon doonaa baadhitaamo kala duwan oo kala horeeya, one, two, three saa u soconaya, ka bilaabmaya North America kuna dhammaan doona muxuu ahaa Somaliland ugu dambeyntii. Mana aha waxaan intaan imika bilownay 2 cish intaan kamarad laga soo baxo in haddana halkaa lagu ilaabay arrinkani. Arrinkan wuu soconayaa ilaa Gamaal wixii ku dhacay iyo cadaalad darradii ku dhacday meel la saaro. Arrinkaas isma taagayo, arrinkaas waa arrin soconaya. Hanjabaadnayga maaha, but I'm very serious. Waxa weeye waxaas arrinkaas wuu soconayaa, isma taagayo muxuu ahaa iminka baaritaanka bilaabmay ninka arrinkiisa ku saabsan. Marka waxaan dadweynaha u sheegayaa in aynu ogaano dhibtayna haysata, dalkeena dhibta haysata, cadaalad darrada haysata, muxuu ahaa la ogaado in cadaalad darraduna meel bay ka bilaabantaa. Hadday bilaabatana isma taagta, way ballaadhataa. Marka waxa fiican in aynu cadaalad darrada in lala dagaalamo ayaa aada u fiican. Waxaan kaga baxayaa inaan halkan salaan uga diro dhammaanba ummadda reer Somaliland iyo Soomaalida meel kastoo ay joogaanba aan salaamo, aan halkan ka soo jeediyey in la iscafiyo, qabyaaladda waxayna baabiyey halkan keena dalkeena naga soo saaray la iska dhaafo. Arrinkaasina waa arrin bilaabmay, waa arrin soconaya ilaa aan u helo cadaalad Gamaal Axmed Jimcaale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa taa, Ilaahu naxariisto. Marinta waa Ilaahay. Kullu cumri lahu saaca, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Faidaa jaa ajaluha laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Yacni nafta lamana soo hormariyo waqtigeedii, lagamana dibdhaco. Qofku markuu dhimanayo meesha ku dhiman lahaa iyo wax walba Ilaahay ayaa qadiray, oo waa arrin muhiim ah. Markii horena waa taad sheegtayba oo aad tiri: "Kullu nafsi daa'iqatu lmowti wa inamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaamati, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza, wama alxayaatu dunya ilaa mataaca alguruur." Ilaah u naxariisto, inagoo dhan samir iimaan Eebbaa naga siiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo ummadoo idil iyo adigaba. Runtii si gaara ayaan kaaga tacsiyeynayaa, iyo annaga oo saaxiibadiis ahayn ay iswada yaqaaneen. Dhowaan waxaan la kulmay dad badan oo ay jaamacadda wada dhigan jireen oo dhammaantood ka wada tiiraansan geerida marxuumka. Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaan ayaan leenahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waqtigaa qaali waad siisay, Cumar, oo anagoo og in aad soo qaadatay waqtigaagii aad ku jirtay iyo howlihii aad waday, ama looyaro aad la hadlaysay amba ha ahaato saxaafadda Canada oo aad la hadlaysay, waqtiga aadna siisay runtii ixtiraamka aad baan kaaga mahad celinaya, mudane.
Walaal Maxamed Daahir, adigaa mudan. Thank you very much. Aad baan kugu ducayna Ilaahay kaa jasaa siiyo shaqadaa fiican ee aad qabanayso eed communityga u hayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.